Waxay Soomaalida odhan jireen waa weerar kudaal iyo waran kudaac. Guriga cadowgu degay ninka degan waxaa la rabaa xogta iyo dhimashada labada iyo maalka saddexdaba asagoo dadku inuu horeeyo baa la rabaa. Dad magac diimeed sheeganaya, diintana ka been sheegaya, caalimka garanaya oo aamusa, dushiisa naclad baa ahaanaysa. Waxaa macno weyn xambaarsan ninka dhallinyarada ah oo 30 jirka ah buuraha la arkay inuu orod ku gelayo, nin shanta qaaradood ka soo dagaalamay godka ugu gelayo, ninkii diinta garanaya oo gurigiisii joogayna uu ka aamusan yahay. Wax lala yaa weeye. Maalkiina in laydinkaga qaado si xaq darraa waa xaq aad ka tagteen. Maalul xaarimiin lidaalimiin, ninkii maalkiisa xaqa u diida xaqdarraa looga qaadaa. Sakadii baad ku baajiseen, markaasaa niman gaangis xoog idinkaga qaateen. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Salaad Diirshe Qoorreere Neenaasta. Marka koowaad waa idin mahad celinaya, marka labaadna Ilaah baan mahad celinaya, Ilaahay isku keenkeenay. Marka saddexaad, fartiintaan diraynaa waxa weeye tii aan hore u diri jirnay. Fakirkaas ah faasidka ee Soomaaliya minguuriska lagu keenay, shucaaciisu markuu soo baxay baan bilownay inaan ka digno. Waxaan xusuustaa 1983dii masaajid ku yaal Ayl baan uga dignay waxa Soomaaliya ku soo socda. 84tiina masaajid ku yaal Hargeysa, intii ka dambeysana waa ka hadlaynay. Markii hore waxay ahayd dad Soomaaliyeed oo loo adeegsanayo mabdii silmiga ahaa ama nabadgelyada ahaa ee Soomaaliya diintu ku gaadhay in meesha laga saaro. Markii in badan lagu guulaystay, hadda waxaa la keenay ajnebi aan isleeyahay shanta qaaradood buu ka yimid. Ajnebigaas kuwaan la keenay ma ahan kuwa maslaxadda iyo danta ay u socdaan kuwa gaaraya ma ahan, waa lagu gaarayaa dalalbaa soo dirsaday. Waxaa dadka Soomaaliyeed in lagaga tirtiro bariga Afrika ee ah meel qaaliya oo dadka Soomaaliyeed nasiib ay u heleen in Ilaahay ku beero, dabeedna ay nasiib u heleen nebigu aan Madiine tegin in diintu soo gaadho. Nin baa maalin wuxuu lahaa lama yaqaan goorta Soomaaliya diintu soo gaadhay. Sanadkii waxyiga, sanadkii shanaad bay diintu soo gaadhay bariga Afrika ee asxaabta Saylac ay ka soo degtay. Haddaan u gudbo fartiintan faraya, waxay dadka Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah qof kasta oo mukalif ah dagaalka nimankaas lagula dagaalamaya isirsifaynta u socda inuu ka qayb qaato oo wixii kaga aadan oo af iyo adin iyo adduunya uu fuliyo ama uu guto waajibkiisa. Fartiinta labaan diraya waxa weeye gobollada sida gaarka hadda gobolka Puntland la yidhaahdo oo ah salka Soomaaliya, oo ah haddii halkaas ay gacanta ka baxdo Soomaaliya raadkeeda inaan la arkayn. Waxaan uga mahad celinaynaa dadka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo hay-adaha dowladda oo dhan iyo dadka shacabka ah, khaasatan nimanka ciidanka ah ee dadka Soomaaliyeed inay badbaadshaan naftooda huraya baanu mahad celinaynaa. Waxaana leenahay fakarkaas waajibkaa in la guto, Allah ku guuleeyo, Allah inu ku wada guuleeyo, Ilaahay idankiisna cadowgaas ina ku soo duulay Allah ina ka qabto. Qodobka intaas saaran. Qodobka labaad waxaan leeyahay diinteennu waxay tilmaamaysaa si gaara. Waxaan rabaa fartiinta halkan ka farayaa cidda annagu magaca wadaagno oo diinta ku magacaaban inay waxa u eg oo Ilaahay ku waajib inay gudato, oo ah dadka inay u digto. Nabigu wuxuu alayhi afdal salaatu wasalaam: man xadatha muxdithan ow awaa muxdithan facaleyhi lacnatullahi walmalaa'ikati wannaas ajmaciin. Waxaan diinta ka mid ahayn qofkii keena, ama wax aan diinta ka mid ahayn wax qof keenay, qofkii dhoweeya ee taageera ee qariya, waxaa dushiisa ahaanaysa naclad oo ah naxariista Ilahi inuu ka fogeeyo. Xadiid kale wuxuu leeyahay calayhi afdal salaatu wasalaam: idaa dahara albidca fasakata alcaalim facaleyhi lacnatullahi walmalaa'ikati wannaas ajmaciin. Markii ay soo baxdo dad magac diimeed sheeganaya, diintana ka been sheegaya, caalimka garanaya oo aamusa, dushiisa naclad baa ahaanaysa. Ilaahay naxariiska dheeraadintiisa oo Ilaahay uu naxariista ka dheereeyo, malaa'igta nacladeeda, khalqiga nacladiisa iyo dadka si gaara baa Ilaahay dushiisa yeelaya. Nacladdu waxa weeye naxariista Ilaahay ka dheereeyo. Waxaan leeyahay marka maalin dhaweed madaxweynuhu hadlay wuxuu yidhi dowrka culimada Iyo ganacsatadu waa maqan yahay, waa wax muuqda, ceeb bay ku tahay magaca culimo. Waxaan arki jiray oo la nadwooyin baa la qabanaya, intaasoo dhaqaala lagu intaas qalqal iskugu yeero, ayadoo dalkeenna iyo dadkeenna lala wareegay ee niman ajnabi iyo gaangis isbahaystay ku soo duuleen, inaan weli aysa soo bixin si wada jira gobollada aysa ka soo bixin magaca diimeed ragga sheegta, ayagoo ka digaya, dhiirigelinaya ajriga iyo shahaadada ku jidha dagaalkooda, inaysan weli aysa soo bixin oo aan la helin. Aad iyo aad wax loogu xumaado weeye. Waxaa macno weyn xambaarsan ninka dhallinyarada ah oo 30 jirka ah buuraha la arkay in orod ku gelayo, nin shanta qaaradood ka soo dagaalamay godka u gelayo, ninkii diinta garanaya oo gurigiisii joogayna uu ka aaminsan yahay. Wax lala yaa weeye. Waxaan leeyahay dagaalkan dadku kala soocaya, qofkii dhiirada oo garta waajibkiisana taariikhdu geli doona, qofkii hagradana taariikhdu geli doona. Intaa qodobkaas kaga tegaya. Waxaan rabaa inaa idhaahdo qolada Ilaahay hantida siiyey, maalkiina in laydinkaga qaado si xaq darraa waa xaq aad ka tagteen. Maalul xaarimiin lidaalimiin, ninkii maalkiisa xaqa u diida xaqdarraa looga qaadaa. Sakadii baad ku baajiseen, markaasaa niman gaangis xoog idinkaga qaateen. Waxaan idinka codsanan, idinla soo jeedinaynaa, maalkiina Ilaahay idin siiyey waa nimco, inaad ku taageedhaan nimanka dagaalka ku jira oo naftiinna iyo ilmihiinna iyo sharaftiinna iyo karaabadiinna iyo wadaniyadiinna difaacaya, inaad maal ku bixisaan. Intaasna waxaan odhanayaa ganacsatada. Ciidankan waxaan leeyahay, idinku waxaad haysataa wixii Ilaahay rasuulkiisu tilmaamay. Waxaa la dagaalamaysa kuwii nebigu iyo xadiidkii dheeraa, hum sharu khalqi waalkhaliiqa. Ilaahay wuxuu abuuray nimankaas soo bixi doona oo tilmaamaha nimankan leeyahay ku caddahay, oo asalkooda khawaarij ahaa, markii dambe nimo la yidhaahdo wahaabiya Ingiriisku maalgeliyey isku bedelay, haddana magacyada kala gadiisan leh. Nimankaa ninkii waxay ka shar badan yihiin khalqiga Ilaahay, hum sharu lkhalqi waalkhaliiqa. Inta caqliga leh, inta caqli lahayn, inta nool iyo intaa noole, wax Ilaahay isaga isugu shar badan yihiin. Nabigu wuxuu tilmaamay alayhi afdal salaatu wasalaam, duubaa man qatalahum aw qataluuh, ninkii dila ama dilan baa jan u sugnaato. Waa xadiid qodob baan ka soo maada waqti iska dhiyo. Nabiga calayhi afdal salaatu wasalaam waxaa kamid xadiidkiisii uu Cali bin Abi Taalib nabiga ka wariyey, low yaclamu ljeysha aladiina yusiibu maa qudiya calaa lisaani nabiyihim latakalu can camali. Haddii ciidanka la dagaalamaya uu garan lahaa Ilaahay agtiis wuxuu ku leeyahay, dagaalkooda waxa ahayn buu iska dayn lahaayeen. Maxaa yeelay noolaha oo dhan bay cadow ku yihiin. Ibni aadankaa mas-uul Ilaah uga dhiga noolaha, ibni aadanka cadow ku yihiin, gaal iyo muslim, saqiir iyo kabiir, rag iyo dumar, mid mid iyo mid amiir qabin, midna cafin mayaa. Marka waxaan ku soo ururinaya, idinkana kii dhintaana waa shahiid. Khayrunaasi man yantafaca bihi naas, dadka waxuu qof dadka anfaca. Waxaad waardiyeynaysaan dadkii tahaa oo dowladnimadaanta ku dhacday, waxaad huraysaa dhiiggiina aad bixinaysaan. Waxaan idin leenahay guulaysta. Waxaa idinku dhiirigay camalkaa ka shaqaynaysaan mid ka khayruun cid ka shaqaynaysaa ma jidho. Ciidanka dagaalamay, hadduu saraakiil yahay iyo hadduu ku-xigeen yahay iyo hadduu dablo yahay iyo dhakhaatiir daaweynaysa hadduu yahay, cid kastoo gacan siinaysana jihaadkaasay ku wada jiraan. Waxaan codkayga ku soo ururinayaa dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed waa lagu soo duulay, ha baraarugo. Dadka Soomaaliyeed Ilaah waxaan u weydiinaynaa inuu heshiiyo, caqliga iyo caqidana Alla u daaweeyo, cadowgooda inay arkaan, midnimadooda iyo sharaftooda iyo karaabadoodiina ay dib u soo ceshadaan. Intay dhimatay horaan usoo waa shahiidiine, Ilaahay rasuulkoodii hala kulmiyo. Inta dhaawacaana Ilaahay caafimaad sariican ha siiyo, inta fiyowna Ilaahay ha ilaaliyo. Taas baan leeyahay. Waxaan isleeyahay anigu xagga dowladda dadaalkeedii waa in badan, in badan, in badan, in badan. Waxaan isleeyahay waa qabsoomay. Waxaan ka tabaynaa waa jiraan. Waxaan ka tabaynaa waxaa ka mid a wasaaradaha ku hawl leh, sida wasaaradda arrimaha diinta oo kaleeto, abaabulkii masaajidada iyo macaahidda iyo malcamadaha la abaabuli lahaa oo go'aano kugu beesgaraysa ama waafaqsan dagaalka kan ka soo saari lahaa way maqan tahay. Waxaan isleeyahay waxaa maqan oo kaleeto toddobaadkiiba inuu mar dhaco kulan guud oo degmo, tuulo iyo gobol la iskugu yimaado, la yidhaahdo maxaa taageeradii ciidamadeenna ka dhiman oo aan ku darnaa. Meelahan waan tagayaa, laakiin dadaalku wuu fiican yahay. Waxaan isleeyahay dowladda Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladdiisu way dadaalayaan, maadaaba aan ognahay shaqada ay qabteen, waa dadaalayaan baa isleen, laakiin waa intaasoo loogala sii dhowaado. Intaas baan odhanayaa haddii Alla idmo. Waxaan ku soo ururinaynaa dadka gobollada ama degmooyinka dagaalku ka socdo degan oo ay muuqato inay dadaalayaan. Waxay Soomaalida odhan jiray waa weerar kudaal iyo waran kudaac. Guriga cadowgu degay ninka degan waxaa la rabaa xogta iyo dhimashada labada iyo maalka saddexdaba asagoo dadku inuu horeeyo baa la rabaa. Weliba gobolkaas waxaanu aaminsannahay oo aan ognahay 1926dii markii Talyaanigu qabsanay bacdigeed aan xabadi ka dhicin. Maadaama uu gobolkaasi yahay gobol dadkiisu uu dhaqan yahay, inuu si dhammaystiran jaanis bay maanta inoo yaal, jaaniska way cadowgaas inaan iska dulkicinno, in dadaalkii lasii labalaabo ilaa midka ugu dambeeya lasoo jiido oo dadka hortiisa lagu gowraco oo aan raadkooda la tirtiro oo aan cid dambe haweysan Soomaaliya inay soo aaddo, inaan laysdhigan, la nasan, dadaal lala harin. Aad ba mahadsantihin.